الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. التمييز هذا محله. Huwa tamyiiz luqatan, xagga luqada, takhliisu shayi, shay in laga sooco ayaa la yidhaahdaa, min ashayi, shay kale laga sooco. Naxwu qowlihi tacaala: wamtaazuu lyowma ayuha almujrimuun. Wamtaazuu, ka soocma, ka dhexbaxa, alyowma, maanta, ayuha almujrimuuna, mujrimiinay, mu'miniinta ka dhexbaxa. Xagga luqada waa sidaa. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, alismu, ismi weeye, almansuubu, la nasbinayo, almufasiru, caddaynayo, limaa shay inbahama, qarsoomay oo min adawaati, daatooyina, aw innisabi, ama nisbooyina. Xagga istilaaxa tamyiiz waxaa la yidhaahdaa ismi la nasbinayo, isla markaana fasirayo daata qarsoontay ee la garan waayey ama nisbo qarsoontay. Yacni ficli iyo faacil macnaha ka dhexeeyo ayaa nisba la yidhaahdaa, ama mubtada iyo khabar, ama ficli iyo mafcuulu bihi. Iclam, waxaad ogaataa, ana tamyiiza, tamyiizka, calaa qismayni, laba qeyb dushooda ayuu ku sugan yahay. Alawalu tamyiizu nisbatin, kan hore waa tamyiizu nisba. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa tamyiiz aljumlatina waa la yidhaahdaa, jumluu dabadhacay oo tamyiizuljumlana waa la yidhaahdaa, waayo nisbada jumlada ku dhex jirta ayuu fasirayaa. Athaani, kan labaadna, tamyiizu daatin, daata tamyiisgeeda weeye, yacni daata mufradu fasiraya. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa tamyiiz almufradna waa la yidhaahdaa. Fa caamilu tamyiizi nisbati, tamyiizu nisba caamilka ku camalfalayaa, tiscatun, sagaal weeye. Sagaashii cawaamisha ahayd ee asalka ahayd ee la yaqaanay ayaa ku camalfali. Alficlu, ficli ayaa ku camalfali. Ismulfaacili, ismi faacilna wuu ku camalfali. Thalith, ismulmafcuuli ayaa ku camalfali. Raabic, amhilatu lmubaalaga ayaa ku camalfali. Khaamis, asifatu lmushabbahatu, sifada mushabbahada ayaa tamyiiz ku camalfali. Saadis, ismu tafdiili ayaa ku camalfali. Saabic, ismulficli ayaa ku camalfali. Thaamin, almasdaru ayaa ku camalfali. Taasic, ismulmasdar ayaa ku camalfali. Cawaamishaas sagaalka ayaa ku camalfala tamyiizkoo nasbini. Wa caamilu tamyiizi daat, tamyiizu daadka caamilkiisana arbacatun, afar weeye. Tamyiizu nisbaha sagaalka ayaa ku camalfalay, tamyiizu daadka afar ayaa ku camalfala. Alcadadu, cadad ayaa ku camalfali. Thaanin, almaqaadiiru, maqaadiir ayaa ku camalfalay. Cadad waa la yaqaanaa, tiro weeye. Tamyiizka haddiiba la nasbiyo cadadka gadaashii, marar aan la nasbinayay ayaa jirta, way soo socotaaye, haddii la nasbiyo cadadka laftiisaa nasbini. Kan labaadna waa maqaadiir. Maqaadiir waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha la jaangooyo, oo tillaabada ama dhudhunka ama taakada ama mitirka, waxyaabaha lagu jaangooyo ayaa waxaa la yidhaahdaa maqaadiir. Thalith, shibhu lmaqaadiiri, maqaadiir wax shabaho. Shibhu lmaqaadiir waxaa la yidhaahdaa waxyaaba aan waxba lagu jaangoynin, laakiin marka la doonayo waxaa in uu badan yahay in la sheego ayaa lafdi ahaan loo isticmaalaa, sida isagoo wax lagu jaangooyo oo kale. Ama marka la doonayo waxaa wax in la yareeyo ayaa la isticmaalaa lafdi ahaan. Mithaal, milul ardi dahaban oo kale. Milul ardi, dhulka muggii. Hee, dhul muggiis wax la yaqaanay wax lagu jaangooyo maaha, oo dhul muggiisa wax lagu kala iibsanayaa wax jira ma aho la yaqaano, laakiin takhiir marka looga jeedo ayaa la isticmaalaa. Taqliil haddii looga jeedaana waa sida mithqaalu daratin khayran. Mithqaalu darra, mithqaalu darra wax la eg, wax yar weeye macnihii. Mithqaalu darraha wax laisla yaqaano wax lagu beegto ma aha ama wax lagu jaangooyo, laakiin lafdi ahaan ayaa loo isticmaalaa marka taqliil la doonayo. Kaasaa shibhulmaqaadiir la yidhaahdaa. Raabic, maa kii weeye kaana ahaaday farcan, mid ka dhashay, min atamyiizi, tamyiizkuu farac u yahay. Yacni tamyiizka wixii farac u noqdaana isna waa la nasbinayaa, sida khaatimun xadiidan iyo wixii la mid ah waaya. Baabun saajad. Aqsaamu tamyiizi, tamyiizka qeybihii, min xaysu nasbu, xagga nasbaha, iyo waljaru, jarka marka la eego. Yacni tamyiizka Ma la nasbinayaa, ma la jarayaa? Aqsaam uu leeyahay. Aqsaamu tamyiizi, tamyiiz qeybihi. Yanqasimu tamyiizu, tamyiiz uu qaybsamay, min xaysu ma meel nasbuhu, nasbihiisa xaadir uu yahay, ow jaruhu, jarkiisa xaadir uu yahay, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qeyb ayuu u qaybsamay. Awal waajibu nasbi, nasbihiisa mid uu waajibayo. Haanin waajibuljari, jarkii mid uu waajibayo. Haalid jaa'izu lwajhayni, labada wej mid ay bannaan yihiinoo in la jaraana ay bannaan tahay, in la nasbiyana ay bannaan tahay. Fa waajibu nasbi, nasbihiisa waajibkii amaaniyatun, siddeed weeye. Siddeed jeer tamyiizka in la nasbiyaa waajiba, lama jari karayo. Awal tamyiizu lcishriina, 20 ilaa 90 laga gaaro, min alcuquudi xaaluu ka mid yahay. 20 ilaa 90 tamyiizka la daba dhigo in la nasbiyaa waajib ah. Idaafana laguma jari karo, midna laguma jari karo. 20 rajulan baad leedahay, 20 min rajulin ma dhihi kartid, ilaa 90 laga gaaro. Haanin tamyiizu lcadadi almurakab, cadadka murakabka ah tamyiizkiisa. Cadadka murakabka ah waa casharo oo tiro ka yar ay ka horayso, sida 11, 12, 13. Cadadkaas murakabka ee tamyiizkiisa asna mansuub weeyaanoo lama jari karayo. Haalid tamyiizu kam, kamtii alistifhaamiya, istifhaamiyada ahayd, idaa lam yadkhul, hadduusan gelin, calayhaa dusheeda, xarfu jarin, xarfu jar hadduusan gelin. Kamta, kam laba qayb bay u qaybsantaa, istifhaamiye iyo khabariya. Kamtaa istifhaamiyada ah tamyiizkeeda in la nasbiyaa waajiba, waa haddii kamta xarfuljar aan la gelinin oo bikam iyo wixii lamida calaa kam iyo aan la dhihin, tamyiizkeeda in la nasbiyaa waajiba waa yahay. Raabic tamyiizu kam alkhabariya, kamta khabariyada ah tamyiizkeeda in la nasbiyaa waajiba, idaa fusila, marka laga sooco, baynahumaa, tamyiizkii iyo kamtii marka la kala sooco, bijumlatin, jumlo lagu kala sooco. Oo tamyiizu kamta khabariyada iyo tamyiizkeeda hadday isku xigaan, tamyiizka in la jaraa waajibi. Laakiin haddayan isku xiginay jumlo lagu kala fasliyo, in la nasbiyaa waajibi tamyiizka. Naxwu kam naalanii rajulan, kam badanaa naalanii inta uu isoo gaaray, rajulan min jihati nin. Waa yahay. Khaamis tamyiizu kadaa, kadaa oo kam la mid ah, kamta khabariyaday la mid tahay, iyaduna tamyiizkeeda in la nasbiyo wey. Naxwu malaktu, waan mulkiyey, kadaa wax badan ayaan mulkiyey, farasan oo min jihati farasa, la nasbiyaa waajiba. Saadis altamyiizu, tamyiizka almuxawalu can ilfaacili, faacil laga soo wareejiyey. Tamyiizkaa faacil laga soo wareejiyey asna in la nasbiyaa waajiba. Taaba Muxamedu nafsan oo kale. Saabic altamyiizu, tamyiizkii almuxawalu laga soo wareejiyey can ilmafcuuli, mafcuulu bihi tamyiizka laga soo wareejiyeyna in la nasbiyaa waajiba. Wafajarna alarda cuyuunan. Haamin tamyiizu afcali tafdiil, afcalu tafdiil tamyiizkiisa in la nasbiyaa waajiba. Waa goorma? Idaa kaana, tamyiizka marka uu yahay, faacilan, faacil marka, filmacnaa, xagga macnaha faacil marka uu noqonayo, oo cidda afcalu tafdiilka samaysay asaga weeye. Walam yudaf, afcalu tafdiilna aan la idaafaynin, ilaa gayri tamyiizi, tamyiizka waxaan ahayn aan loo idaafaynin. Naxwu zaydun, ninkii Zayd ahaa, akharu, mid badan weeye, minka, adiga ayuu kaa badan yahay, maalan, min jihati xoola. Maalantaasi akhar ismu tafdiilkaasi faacilkiisi weeye xagga macnaha, waayo waxa fara badanaya la sheegayo xoolaha weeye, xagga macnuhu faacil yahay, in la nasbiyaa waajiba. Waka. Wa waajibu ljari alaaatun, tamyiizka in la jaro ay waajibka tahay waa saddex. Awal tamyiizu afcali tafdiil, afcalu tafdiil tamyiizkiisa in la jaraa waajiba, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, faacilan, faacil hadduusan, filmacnaa, xagga macnaha hadduusan faacil ahayn in la jaraa waajiba. Walam yudaf, aanan la idaafaynin ismu tafdiilka, ilaa gayri tamyiizi, tamyiizka waxaan ahaynna aan loo idaafaynin. Naxwu zaydun, ninkii Zayd ahaa, afdalu rajulin. Zaydun afdalu rajulan ma dhihi karaysid, inaad u idaafaysood jartaa waajiba. Zaydun afdalu rajulin, ninkan ugu fadli badan weeye. Rajulkaasina faacilka afdal xagga macnaha ma aha, waayo waxa fadli badnaanaya rajulka ma aha.
Thaanin tamyiizu halaathati ila alcasharati waalmi'ati waalalfi. Laga bilaabo halaatha ilaa cashara oon tarkiib uusan saarnayn, iyo alfun iyo mi'atun tamyiizkooda in loo idaafeeyaa waajib ah, oo idaafa lagu jaro. Mi'atu rajulin inaad tiraahdo ayaa waajib ah. Waayahay. Thalith tamyiizu kam alkhabariya, kamta khabariyada ah tamyiizgeeda in la jaro ayaa waajibi, ida itasala marka uu la xiriiro tamyiizku bihaa kamta marka uu ku xigo. Naxwu kam khilmaanin malaktu, kam khilmaanin addoommo badanaa malaktu inta aan mulkiyey. Yacnii ruuxa muftakhirka ee faanayaa isticmaala. Wa jaa'izu lwajhayni, labadiisa wej midka ay bannaan yihiin oo in la jaro iyo in la nasbiyaaba ay bannaan yihiin, sittatun lix wey. Awal tamyiizu lmaqaadiir, maqaadiir tamyiizgeeda in la nasbiyaana waa bannaan tahay, in la jarona way bannaan tahay. Iyo wa shibhiha, maqaadiir shibhigeeda tamyiizkooda in la nasbiyaa waa bannaan tahay, in la jaraana waa bannaan tahay. Yajuusu waxaa bannaan aljaru jar bimin lagu jaro aw alidaafati lagu jaro, kamaa yajuusu sida uu u bannaan yahay annasbu in la nasbiyaa siday u bannaan tahay. Thaanin tamyiizu kam, kam tamyiizgeeda weeye, kamtii alistifhaamiyati istifhaamiyada ahayde, almajruurati lagu jaray bilxarfi xaraf lagu jaray. Kamta haddii istifhaamiyada haddii xaraf lagu jaro, tamyiizgeeda in la jaraana waa bannaan yahay, in la nasbiyaana waa bannaan yahay. In la yidhaahdo bikam jidcin saqafta beytak ama bikam jidcan saqafta beytak, labadaba bannaan. Thalith tamyiizu laasiyama, laasiyamaa tamyiizgeeda waa sidii aan ku soo marnay baabulmawsuul aakhirkii, laasiyamada iyo icraabkeeda iyo kaan ku soo marnay. Tamyiizu laasiyama naxwu laasiyamaa rajulan ama laasiyamaa rajulin, labadaba bannaan. Khaamis tamyiizu damiiri, damiirkii almajruuri biruba lagu jaray. Ruba ismi daahira ayay jartaayo weliba shuruud gaar ahaaneed leh. Marar waxaa jira samaac ahaan loo maqlay damiir iyadoo lagu jarayo. Damiirkaasina afar arrimood ayaa loo laasimaa. Afartaa arrimood waxaa ka mid ah tamyiiz in la daba dhigo. Yacni damiirku waa inuu yahay damiirulghayba, weliba mudakar waa inuu yahay, mufrad waa inuu yahay, tamyiiz waa in lagu fasiraa. Afartaa arrimood ay laasimtaa marka ay damiir jari. Tamyiizkaasi jarna waa ku bannaan yahay, nasbana wuu ku bannaan yahay, oo ruba tamyiizka lagu fasirayo ah. Tamyiizu damiiri, damiirkii almajruuri biruba lagu jaray, naxwu rubahu rajulan ow min rajulin, labadaba bannaan. Itifaaqu lxaali watamyiizi. Ya. Arbaca miyaan ka booday? Tamyiizu ka'ayin, ka'ayin tamyiizgeeda sax weeye. Tamyiizu ka'ayin, ka'ayin tamyiizgeeda, naxwu ka'ayin rajulan. Ka'ayinta kamta khabariyaday la mid tahay oo qofka muftakhirka ayaa isticmaala. Tamyiizgeeda nasbe iyo jar labadaba ku bannaan. La yidhaahdo ka'ayin in badan, rajulan oo min jihati ninna ama min rajulin. Qur'aanka ka'ayin way ku badan tahay, tamyiizgeeda min ayuu ku jaraa qur'aanka, isagoo nasbisan ma soo aroorin. Dhammaan majruur waa ka'ayin min qaryatin iyo wixii la mid ah. Waayahay, tamyiizu ka'ayin, naxwu ka'ayin rajulan aw min rajulin. Tamyiizu damiiri almajruuri biruba naxwu rubahu rajulan aw min rajulin. Itifaaqu alxaali waltamyiizi wakhtilaafuhuma. Xaalada iyo tamyiizka itifaaq baa ka dhexeeya, ikhtilaafna way leeyihiin. Waxyaabay isku waafaqsan yihiin, waxyaabana way ku kala tagsan yihiin. Alqaasim Alxariiri, Abu Muxamed, kitaabkiisa manduumada naxwada ahaa ee uu leeyahay ee la yidhaahdo, muxuu ahaa? Haa, Mulxat licraab. Wuxuu yidhaahdaa: alxaalu waltamyiizu mansuubaani cala ikhtilaafi alwadci walmabaani. Alxaalu waltamyiizu, hal maruu isku daray, xaalada iyo tamyiizka mansuubaani, laakiin khilaafna waa jira, cala ikhtilaafi alwadci walmabaani. Itifaaqna way leeyihiin, ikhtilaafna way leeyihiin. Yatafiqu alxaalu watamyiizu, xaalo iyo tamyiiz way iswaafaqayaan, fii khamsati umuurin, shan arrimood ayay isku waafaqayaan. Awal, kownuhumaa ahaanshahooda ismayni, laba ismi wey. Kownuhumaa mansuubayni, laba mansuub weeyaanoo dee mansuubatul asbaab ay labada ka mid yihiin.
Thalith, kownuhumaa fadlatayni, labadaba fadlo weeyaanoo jumlada labadeeda juz ee muhimka ah, musnadka iyo musnadu ilayhiga ka mid noqon maayaan, fadlay ka yihiin. Raabic, kownuhumaa nakiratayni, laba nakira weeye, macrifo ma noqdaan. Khaamis, kownuhumaa ahaanshahooda mufasirayni, kuwa fasiraya ay yihiin limaa waxa qablahumaa, waxa ka horreeyay fasirayaan. Waxa ay fasirayaana kala bedelan, laakiin labaduba waa mufasir. Wayaftariqaani, waxay ku kala tegayaan fii amaaniyati umuurin, sideed arrimoodna waa ku kala tegayaan. Alawalu ana alxaala tufasiru, waxay fasiri hay'ata saaxibihaa, saaxiibkeeda hay'adiisa, qaabkiisa ay fasiri haaliban, sida faraha badan. Haaliban wuxuu u leeyahay mu'akida inay noqoto, in mufasiro noqonin ayaa dhici karta, waa soo marnay. Watamyiizu, tamyiizna yufasiru, wuxuu fasiri addaata, daatuu fasiri, aw inisbata, nisbuu fasiri. Thaanin, ana alxaala, xaalada mushtaqatun, mushtaq weeye, ow mu'awalatun, waxaa lagu awili bihi, mushtaq ayaa lagu awili haaliban, sida faraha badan. Watamyiizu, tamyiizkana jaamidun weeye haaliban, sida faraha badan tamyiizka jaamidnimuu ku yimaadaa, mushtaq inuu ku yimaadana waa dhici karta. Lilaahi daruhu faarisantaa haddii laga dhigo tamyiiz. Thalith, ana alxaala takuunu, waxay ahaanay mufradan, xaaladu mufrad ayay noqotaa, wa jumlatanna way noqotaa, wa shibha jumlatin, jumlo mid shabihina way noqotaa. Tamyiiz laakiin intaa midna ma noqdo, mufrad waxaan ahayn ma noqdo, jumlana ma noqdo, shibhuljumlana tamyiiz ma noqdo. Raabic, ana alxaala qad takuunu, xaaladu inay noqotaa suurowdaa mu'akidatan, mid adkayni, lisaaxibihaa, saaxiibkeeday adkayni, ow licaamilihaa, caamilkeeday adkayni, ow madmuun aljumla, jumlo madmuunkeeday. Yacnii xaalada mu'akida haddii ay noqoto saddex arrimood bay tawkiidisaa: saaxiibkeeda way tawkiidisaa, caamilkeedana way tawkiidisaa, madmuunuljumlana way tawkiidisaa, sidaa xalay aan soo marayni. Tamyiiz mu'akid haddii uu noqdo saaxiibkii keliyuu tawkiidini, oo caamilkiisana ma tawkiidin karo, madmuunuljumlana ma tawkiidin karo. Ana alxaala qad takuunu, inay noqotaa suurowdaa mu'akidatan, mid adkayni, lisaaxibihaa, saaxiibkeeda ay adkayni, wa caamilihaa, caamilkeeda ay tawkiidini, ow madmuuni jumlatin, jumlo madmuunkeeda ay tawkiidini. Watamyiizu, tamyiizna in kaanaba hadduuba noqdo mu'akidan, mid wax adkaynayo, falaa yu'akidu, ma adkaynayo, ilaa saaxibahu, saaxiibkiisa waxaan ahayn ma tawkiidinayo. Naxwu qowli Abi Taalibin can innabiyi calayhi asalaatu wasalaam: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan. Wallaahi laqad calimtu, waan ogahay, bianna diina Muxammadin, Nabi Muxamed diintiisa, min khayri adyaani albariyati, makhluuqa diimihiisa tan u khayr badan inay tahay, diinan min jihati diin. Walaqad calimtu, waan ogahay, bianna diina Muxammadin, Muxamed diintiisa, min khayri adyaani albariyati, makhluuqa diimihiisa tan u khayr badan inay tahay, diinan min jihati diin. Diinanta adyaanta uu tamyiizinayo ayuu tawkiidinayaa. Khaamis, ana alxaala qad takuunu, inay noqotaa surowdaa, hayra mustaqnan canha, yacni midaan laga maarmi karin. Jumlada macnaheedaba xaalada inuu ku taagan yahay, oo xaalada haddii la xadfo jumlada macnaheedii oo dhan ayaa baaba'aya, sidaa ayaa dhici karta. Ana alxaala qad takuunu, inay noqotaa surowdaa, hayra mustaqnan canha, midaan laga maarmi karin, ka qowlihi tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan. Maraxanta xaalada weeye maqsuudka waxaa nahyiga loola jeedo. Haddii maraxa la xadfanaa macno mafhuume ma soo baxayo. Jumlada xaalada maba ka maarmayso. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdii, maraxan, xaal aad farax kibri. Watamyiizu, tamyiizna laa yakuunu, ma noqonayo, ilaa mustaqnan canhu, mid laga maarmayo mooye. Tamyiiz weligii mustaqnan canhu buu noqdaa, oo inay jumladu macnaheeda tamyiizga ayan ka maarmi karin ma dhacayso. Saadis, ana alxaala qad tataqadamu, inay hormartaa suurowdaa, calaa caamilihaa, caamilkeeda inay ka hormarto, wujuuban, waajibnimo, ow jawaasan, ama bannaani, sida xalay aan soo marnay. Watamyiizu, tamyiiz laa yataqadamu, kama hormari karo caamilkiisa cinda aljumhuuri. Jumhuur waxay wataan tamyiiz inuusan caamilkii ka hormari karin mutlaqan. Ibnu Maalik taa waa diidan yahay oo wuxuu leeyahay caamilka hadduu mutasarif yahay tamyiizka waa hormari karaa. Walficlu du tasriifi nasran subiqa buu yidhaahdaa tamyiizka markuu ka hadlaya. Walficlu du tasriifi, ficliga hadduu mutasarif yahay, nasran subiqa, si qaliile waa looga hormarin karaa, tamyiizku inuu hormaro waa dhici karta. Abyaad badanna Ibnu Caqiilka waa keenaya. Saabic, Ana alxaala takuunu waxay ahaanay bimacnaa fii, xaaladu bimacnaa fii bay noqoni. Watamyiizuna yakuunu bimacnaa min, tamyiizkana waa bimacnaa min. Thaamin, ana alxaala takuunu waxay ahaanay mansuubatan mid la nasbinaye daa'iman weligeed, ilaa maa shay mooyee nadara naadir noqday minhaa xaalada xaal uu ka mid yahay. Xaalada weligeed mansuub weeye. Tamyiizkase mar in la jiro ay waajib tahabay jirtay, waa soo marnay. Watamyiizu qad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa majruura mid lagu jaray bimin lagu jaray oo bilidaafati lagu jaray wujuuban waajibnimo ow jawaazan ama iska bannaani, ilaa fii amaaniya masaa'il, sideed mas'ala mooye. Sideeddii dee in la nasbiyo ay waajibaysay. Xuruufu ljari. Iclam waxaad ogaataa ana alxuruufa tanqasimu waxay u qaybsamay ilaa qismayni, caamilatin wagayri caamila. Xuruufta asal ahaan laba qayb ayay u qaybsantaa. Xuruuf oo dhan marka la isku xuruufulmacaani wey waxa laga hadlayo, laba qayb ayay u qaybsamayaan. Caamila, xuruuf camalfali oo madkhuulkeeda iyo meeshii la geliya way ku camalfali, iyo hayru caamila, xuruuf aan camalfalaynin. Falcaamilatu, xuruufta camalfali, sabcatu anwaacin, toddoba nooc weeye. Toddoba nooc oo xuruufta ka mid ah iyo camalfala oo xuruufulmacaani ah. Awal xuruufuljar, thaanin ina wa akhwaatuha, thalith laa alcaamilatu camala ina, laadii sida ina u camalfalaysa. Raabic alxuruufu almushabahatu bilaysa, xuruuftii layse lagu shabahay maa iyo laata iyo. Khaamis nawaasib lmudaaric, mudaaric kuwii nasbinayay. Saadis jawaazim lmudaarici, mudaaric xuruuftii jasminaysay. Saabic ilaa, ilaadii alistinaa'iyatu, istinaha loo isticmaalayay maca ikhtilaafin, khilaaf maceeda, fiiha dhexdeeda ku sugan. Ilaada istinaha iyadaa nasbini mustanaha iyo ma aha, iyada nasbin maysee caamilka meesha yaallaa nasbinayaayo ilaaduu ku soo gaarayaa. Aqwaal isugu khilaafsan yahay wey. Marka ilaadaa nasbinaya haddii la yidhaahdo, dee xuruuftii camalfashay ka mid noqotay. Wahayrulcaamilati, xuruufta aan camalfalayninna, kaiiratun way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid eh qad wasiini wasawfa wa taau ta'niif, dhidigaan ta'deeda, ta'dii asaakinatu ee reebaneyd, aw ilmutaxarikatu ama xarakaysnayd. Mutaxarika wuxuu u jeedaa ismiga ta'da gasho oo qaa'imatun iyo daaribatun ta'da ku jirto. Walow iyo walowlaa iyo walowmaa iyo wa xuruufu taxdiidi, xuruufta hallaadii ayaa ka mid ah, iyo wa xuruufulmudaaricati cinda aljumhuuri, jumhuur agteeda. Xuruufulmudaaricada afar, ficliga mudaaric waxaa rafcinaya afar qowl la isugu khilaafsanaa. Qaar ka mida waxay lahaayeen xuruufulmudaaricadaa ku camalfali. Qoolkaa marka laga tagay la yidhaahdo ficliga mudaaric tajaruduhu min annaasib waljaazim ayaa rafcini, sidaa marka la yidhaahdo dee xuruufulmudaaricadii ma camalfalayso. Wa xuruufulmudaaricati cinda aljumhuuri, jumhuur agtooda. Walamaa, lamaadi alraabitatu wax isku xiraysay, falamaa balaga macahu sacya oo kale, iyo wanuunulwiqaayati, nuunulwiqaaya, iyo wanuuna tawkiidi, tawkiidka labadiisii nuun, iyo wa xarfal istifhaami, istifhaamka labadiisii xaraf, hal iyo hamza, wa al, iyo wa xuruufulcadfi, iyo wa xuruufunidaai fi lasaxi, asax dhexdiisa. Yacni xuruufunidaha munaadaha iyagaa ku camalfalaya qowl baa watay, qoolkaasina daciif buu ahaa. Qoolka xoogga badan caamilku waa xadfan yahay, xuruuftanna ma camalfalayso, oo waxyaabaha xuruufta aan camalfalaynin ayay ka mid tahay. Aqsaamu xuruufi iljari, xuruufuljarka qeybaheed. Xuruufuljari binisbati marka loo eego ila asaalati, asalnimo, iyo waziyaadati, ziyaada marka loo eego, tanqasimu waxay u qaybsamay ilaa alaaati aqsaam. Xuruufuljarka asaale iyo ziyaado marka la eego saddex qeyb ayay u qaybsamay: asliyatun wa zaa'idatun iyo wa shabiihatun, mid shabihi bizaa'idati, zaa'idada shabihi. Asliyada iyo zaa'idada ay u dhexaysa. Falasliyatu, asliye maxaa la yidhahdaa? Xarafka goormuu asli noqonaya? Falasliyatu maa kii weeye lahaa iyada u sugnaaday macnan, macnay leedahay, macnaha oo min almacaani, macaani ka mid ah, macnaha oo hayri tawkiidi, hayru tawkiidi, tawkiid aan ahayn. Wa taxtaaju waxayna u baahanay ilaa mutacallaqin, meel lagu xiro oo tatacallaqu bihi ay ku xirin. Wayakhilu wuu dhimi cadamuhaa la'aanteedana almacnaa, macnuhuu dhimi. Saddexdaa arrimood xarafka haddii uu wato, xarafka asli weeye. Kow, xarafka waa inuu keenayo macno aan tawkiid ahayn, waa inuu soo siyaadinayo. Labaad, xarafka mutacallaq iyo meel lagu xiro waa inuu u baahan yahay. Saddexaad, Xarafkaa haddii la xadfo, macnihii waa inuu isdhimayo, jumladii macnaheedii ayaa hallaabaya. Saddexdaa arrimood xarafkii laga helo xarfuljar ah ayaa asli ah. Falasliyatu maa xaraf weeye lahaa iyadoo u sugnaaday macnan oo min almacaani, macna macaanida ka mid ah, macaanidaasoo hayru tawkiid, macnahaasoo hayru tawkiidi, tawkiid aan ahayn. Wa taxtaaju way u baahanay ilaa mutacallaqin meel lagu xidho oo tatacallaqu bihi ay ku xidhmato. Wayukhilu wuu dhimi cadamuhaa la'aanteedana almacnaa macnaha ayuu dhimi. Wazaa'idatu zaa'idadana maa kii weeye, zaa'idada saddexda arrimoodba waa laga waayayaa. Wazaa'idatu maa kii weeye laysa uusan ahayn lahaa zaa'idada mid uu u sugan yahay macnan macna, macnaha oo min almacaani ka mid ah, macnaha oo hayru tawkiidi, tawkiid aan ahayn. Tawkiid bay faa'iidaynay, tawkiid waxaan ahayn ma keenayso. Walaa taxtaaju u baahan mayso ilaa mutacallaqin meel lagu xidhoo tatacallaqu bihi ay ku xirmato. Walaa yukhilu dhimi maayo cadamuhaa la'aanteedana almacnaa macnaha ma dhimayo. Haddii la xadfo macnihii waa asaxaya, yacni tawkiidku baa la waayi, laakiin macnihii waa asaxaya. Maa jaa'naa min bashiirin oo kale, min bashiirin, minta haddiiba la iska xadfo maa jaa'naa bashiirun la yidhaahdo, dee macnihii sax buu noqonayaa, tawkiidkii cumuumka la adkaynayay unbaa ka baxaya meesha. Washabiihatu bizaa'idati, zaa'idadatii lagu shabahayay maatii weeye lahaa iyada uu u sugnaadee macnan min almacaani, macna macaanida ka mid ah, macnaha oo hayru tawkiidi, tawkiid aan ahayn. Walaa taxtaaju u baahan mayso ilaa mutacallaqin meel lagu xidhoo tatacallaqu ay ku xirmato bihi meesha. Wayukhilu wuu dhimayaa cadamuhaa la'aanteedana almacnaa macnuhu dhimi. Yacni shabiiha bizaa'ida marka ay tahay, awalan macnay leedahay, tacalluqna uma baahno. La'aanta haddii la xadfana macnihii wuu isdhimi. Yacni asliyadana laba wej bay ka shabihi, zaa'idadana hal wej ayay ka shabihi. Zaa'idada waxay ka shabihi tacalluq inayan u baahnayn, asliyadana laba wej ayay ka shabihiyo macno aan tawkiid ahayn ayay faa'iidayni, haddii la xadfana macnihii wuu isdhimayaa. Waka washabiihatu bizaa'idati maa kii weeye lahaa iyadoo u sugnaaday macnan min almacaani hayru tawkiidi walaa taxtaaju ilaa mutacallaqin tatacallaqu bihi. Wayukhilu wuu dhimi cadamuhaa la'aanteedana almacnaa macnuhu dhimi. Fahiya shabiiha bizaa'ida, shabiihatu mid shabihi weeye bizaa'idati zaa'iday shabihi, min xaysu ahaanshaheeda iyay ka shabihi inahaa iyada laa taxtaaju ayan u baahnayn ilaa mutacallaqin. Wa bilasliyatina way shabihi min xaysu meel bay ka shabihi ina lahaa iyada uu u sugnaaday macnan macnaha oo hayra tawkiidi, tawkiid aan ahayn. Wayukhilu wuu dhimi cadamuhaa la'aanteedana almacnaa ayuu dhimi. Oo fahiya shabiihatu bizaa'idati ayay shabihi, walasliyatina way shabihi, zaa'idada iyo asliyada labadaba way shabihi. Qabuulu xuruufi ljari aziyaadata wa cadamu qabuuliha. Yacni xuruufta xuruufuljarka marka la isku dhabqiyo ilaa 21 xaraf ayaa la gaarsiiyaa. 21-ka xaraf waa saddex toddobaad. Ziyaado aqbalidooda iyo aqbalid la'aanteeda sidee ugu qaybsamaan arrinkaasi? Qabuulu xuruuf, qabuul lafdigaasi qaafka wuu fadxisan yahay. Qabuul waa masdar shaadna weeye, calaa wasni facuul buu ku yimid. Masdar calaa wasni facuul ku yimaadaana saddex mowdic ayaa lagu arkaa: qabuul iyo waluuq iyo waduud, saddexdaa lafdi ayaa lagu arkaa. Marka qubuul ma aha, qaafka ma damisne, waa fadxisan yahay. Qabuulu xuruufiljari, xuruufuljar aqbalideeda, aziyaadata ziyaada ay aqbasho iyo wacadamu qabuuliha aqbalideeda la'aantii. Tanqasimu xuruufuljar way qaybsami biictibaari qabuuli alasaalati waziyaadati, asalnimo iyo ziyaado aqbalideeda waxay ugu qaybsami iyo wacadami qabuuliha aqbalideeda la'aanteeda ilaa alaaati aqsaami. Maa qeyb laa yaqbalu aan aqbalaynin alasaalata wala ziyaadata, asal lama noqon karayaan, zaa'idna ma noqon karayaan. Maxay noqonayaan? Bal yakuunu qeybkaa wuxuu noqonay waasitatan mid u dhaxeeya baynahumaa, asal iyo zaa'id buu u dhexeeyaa, shabiihan wuuna shabihi bihimaa labadooda, weligii shabiihun bizaa'id ayuu noqoni. Wa huwa kaa sitatun lix weeye: ruba walacalla walowlaa wakhalaa wacadaa waxaasha. Ruba waa la yaqaanaa, lacallana dee bacdi carabta ka mida ayaa xuruufuljarka ku tiriya, lacala allaahi fadalakum calayna. Walowlaana damiiruljar marka la daba dhigo ayaa xarfuljar loo isticmaalay, lowlaahu iyo lowlaaka iyo marka la yidhaahdo.
Khalaa iyo caddaa iyo xaashaana dee istinaha marka la joogo ficlina waa loo isticmaalaa, xuruufna waa xarfuljarna waa loo isticmaalaa. Waxaytu yujara fahumaa xarfaani kamaa humaa ina sawaa ficlaan. Aanin maa qeyb laa yaqbalu aan aqbalaynin ila alasaalata, asalnimo mooye wax kale aan aqbalaynin. Zaa'id maba noqon karayaan, shabiihun bizaa'idna ma noqon karayaan. Wa huwa qeybkaa sabcatun toddoba weeye: mud wa mundu walwaawu wataa'u wa xataa wa key wa mataa. Toddobadaasina weligood xuruuf asal mooye zaa'idna ma noqdaan, shabiihun bizaa'idna ma noqdaan. Aalith maa qeyb yaqbalu aqbalaya alasaalata waziyaadata, asalnimo iyo ziyaado labadaba wuu aqbalaya. Wa huwa qeybkaana amaaniyatun sideed weeye: min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wallaamu weeye, walkaafu weeye, walbaau. Xuruuftaas sideedda ana zaa'idna way noqdaan, aslina way noqdaan. Icraabu lmajruuri bilxarfi, xarafkii lagu jaray icraabkii. Xaraf laftiisa icraab ma leh, mabni weeye, maxalna icraabku ma leh, waayo caamil gelayoo ta'hiirinayaan jirinba. Ee xarafka xarfuljarka ah majruurkiisa kan uu jarayo, marka uu lafdiga ka jaro ama taqdiir ka jaro ama maxal ka jaro, majruurkaasi caamil ayuu ku tacalluqi. Jaara majruurka wuu tacalluqayaa, sheekadaas u maqashay. Tacalluqa macnaheedu waxa weeye, macno kale maaha tacalluqa laguu sheegayo, majruurka lagu camalfalaya. Xarfuljarka xagga iidhig, xarfuljarka ismiga uu jaray ee majruurka lagu camalfali, waxaana ku camalfalayaa caamil. Caamilkaa wuu ku tacalluqi laleeyahay, wuu ku camalfali wey. Sideedana macmuulaadka oo dhan mutacalaqaatu ficli baaba la yidhaahdaa, oo balaaqada mutacalaqaatu ficli bay u taqaanaa. Yacni mafcuulu bihi, faacil, mafcuulu bihi, daraf, jaar iyo majruur, masdar, xaalo, tamyiiz, macmuuloo dhan dhammaantii mutacalaqaatu ficlin bay balaaqada ku magacaawdaa. Sababkana waxa weeye mutacalaqaad macnaha loo jeedaa wuxuu yahay macmuul waa lagu camalfalayaa, ficli baa ku camalfalayahay. Haddaba majruurka wuu tacalluqayaa macnaheeda waa lagu camalfali. Majruurka ee xuruufuljarka ay jarayaan waa annagii saddex qayb u qaybin: xarafka inuu zaa'id yahay, shabiihu bizaa'id inuu yahay, inuu asli yahay. Qaabka loo icraabaya ama caamilka ka horreeya ugu camalfalayo qaabkaas weeye waxa laga hadlayo. Icraabulmajruuri kii lagu jaray bilxarfi, xaraf lagu jaray icraabkii. Majruuru lxuruufi, xuruuf azaa'idati ee zaa'id ah majruurkooda, iyo wa ruba, ruba majruurkeeda, baaqin wuxuu baaqi ku yahay calaa maa wixii kaana uu ahaa calayhi dushii mid uu ku sugnaa qabla dukhuulihaa, xarafka intuusan gelin calayhi ismiga. Xuruuftan xuruufuljarka zaa'idka ah, maa jaa'anaa min bashiirin, bashiirin faacil bay ahayd min intayan gelin. Hee mintan zaa'idada marka la geliya faacilnimadiisii buu baaqi ku yahay, oo waxaad leedahay bashiirin faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati xarfiljari zaa'id. Xarfuljarka zaa'idka xarakadiisa ayaa mancinaysaa xarakadii faacilnimade, faacil weeye waana rafcisan yahay. Ruba majruurkeedana waa lamidoo, imaa mubtaduu noqonayaa ama mafcuulu bihi buu noqonayaa ama min baab alishtiqaal, saddexdaa qeyb buu noqdaa. Wuxuu noqdaa mubtada, ruba rajulin laqiitu, ruba rajulin akramanii baa tiri, ruba rajulin akramanii. Rajulin waa mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati xarfi ljari ashabiihi bizaa'id. Xarfuljarka shabiihun bizaa'id, ruba shabiihun bizaa'id wey, xarakadiisaa mancinhaysa. Marka wuxuu ahaan jiruu baaqi ku ahaanayaa xarfuljarka hadduu yahay zaa'id ama ruba yahay. Majruuru xuruufi azaa'idati wa ruba baaqin wuxuu baaqi ku yahay calaa maa wixii kaana uu ahaa calayhi dushii mid uu ku sugnaa qabla dukhuulihaa, intayan gelin xuruuftaasi calayhi ismiga. Wa majruuru xuruufi listinaa'i, istinaha xuruuftiisa majruurkeedana kalmustathnaa biilaa, ilaa kii lagu soo reebuu la mid yahay, oo dee ilaa ismigii lagu soo reebay icraabyadii uu qaadanayuu qaadanayaa hadduu kalaamka taa muujaba yahay iyo wakaas sheekadii muxuu ahay shay naxwada ka sheekayn jirtay. Wa majruuru lowlaa walacalla, Lowlaa iyo lacalla majruurkooda mubtada'un weeye, marfuucun la rafcinayo, taqdiiran lagu rafcinayo. Lacala Allaahi fadalakum calayna. Lacalla xarfuljar wey, Allaahidana mubtada wey, mubtadanimay ku rafcisan tahay taqdiiran, lacallada icraabkee jarkeeda ayaana mancinaya. Wa majruuru maa cadaa haadihi, intani wixii ka soo haray majruurkooda. Haddeer wuxuu soo sheegay saddex qayb: xuruufta zaa'idka iyo ruba majruurkooda wuu ka hadlay, xuruuful istihnaana wuu ka hadlo, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, lacalla iyo lowlaa majruurkooda, saddexdaa qayb ayuu ka hadlay. Intaa wixii ka soo haray, wa majruuru maa cadaa haadihi, intani wixii ka soo haray majruurkeeda mansuubun waa la nasbini taqdiiran, min jihati taqdiir ayaa laga nasbin. Fain kaana aljaaru fiih, yacni majruurka wuu nasbisan yahay. Marka uu nasbisan yahay saddex qayb mid unbuu ku nasbisan yahay: darafnimo inuu ku nasbisan yahay, mafcuulun liajlihi inuu ku nasbisan yahay, mafcuulun bihi inuu ku nasbisan yahay. Saddexdaa mid unbuu ku nasbisnaani. Xarafka jaraad u fiirsani, xarafka jaray hadduu fii yahay ama xaraf fii la macno ahoo darafnimo faa'iidaynaya hadduu noqdo, majruurka darafnimuu ku nasbisan yahay taqdiiran. Xarafka jaray haddii laamu tacliil uu noqdo ama laamu tacliil xaraf la macno ahoo tacliil faa'iidaynaya haddii uu noqdaana, mafcuulun min ajlihi ayuu ku nasbisan yahay. Labadaa wixii aan ahaynna mafcuulu bihi ayuu ku nasbisan yahay, waa hadduusan naa'ibulfaacil noqonin. Naa'ibulfaacil hadduu noqdona dee fii maxalli fii taqdiirtu ka rafcisan yahayo waa naa'ibulfaacil. Waxyaabahaasuu soo wada. Wa majruuru maa cadaa haadihi, intani wixii ka soo haray majruurkeeda mansuubun waa la nasbini taqdiiran ayaa laga nasbini. Fain kaana haddii uu yahay aljaaru kan jaray fii haddii uu yahay, ow maa xaraf haddii uu yahay fii macnaahaa fiida macnaheeda wata, falmajruuru kan lagu jaray bihaa xuruuftaasi mansuubun waa la nasbini taqdiiran, min jihati taqdiir ayaa laga nasbini, cala darfiyati lagu nasbinayo. Wain kaana haddii uu yahay xarafka wax jiray laaman hadduu yahay, laamta oo daalatan tusini cala tacliil, laam oo dhan maaha, tacliil hadday tusto laamta calaa tacliil, ow maa shay ayaa jiray oo fii macnaahaa laamta macnaheeda wato tacliil ah, falmajruuru kan lagu jaray bihaa laamta lagu jaray mansuubun waa la nasbini taqdiiran ayaa laga nasbini cala almafcuuli lahu, mafcuulu liajlihi lagu nasbinayo. Wain kaana haddii uu yahay maa cadaa dalika intaa wax ka soo haray, falmajruuru kii la jaray mansuubun waa la nasbini taqdiiran ayaa laga nasbini cala almafcuuli bihi, mafcuulu bihi lagu nasbinayo. Waa goorma? In lam yakun hadduusan ahayn naa'iban can ilfaacili, faacil midka naa'iba, fayakuuna markaa wuxuu noqonaya naa'ibulfaacil haddii u noqdo xiinaidin waqtigaa marfuucan mid la rafcinayo taqdiiran, xagga taqdiirta laga rafcinayo. Ziyaadatulba, ba'da mawaadic khaasoo lagu ziyaadiyaa jirta ilaa lix mawdic. Tuzaadu lbaa'u, ba'da waa la ziyaadiyaa fii sittati mawaadica, toddoba lix mawdic ayaa lagu ziyaadiyaa. Lixdaa waxaan ahaynna ba zaa'id ma noqoto. Filfaacili, faacil waa lagu ziyaadiyaa, naxwu kafaa billaahi. Kafaa qur'aanka horta carabiyada kafaa laba macnaa loo isticmaalaa, labadaba qur'aanku u isticmaalaa. Kafaa laba mafcuulu bihi inay qaadato, laba mafcuul nasbiso, iyo inay qaasir tahay oo waxbaba ay nasbinin. Qaasir marka ay tahay faacilkeeda ba in lagu jaraa badan, tan uu ka hadlayana taa weeye, kafaa billaahi iyo wixii lamida weeyaane. Tan kale faacilkeeda toos bay u rafcini, laba mafcuulu bihina way nasbini. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaala ayaa ka mid ah, iyo sayakfiikahum Allahu. Iyo filfaacili ayaa lagu ziyaadiyaa, naxwu kafaa billaahi wa axsin bizaydin, axsin alla wanaag badanaa, bizaydin Zayd wanaag badanaa. Waa ficlu tacajubka labadii siiquu lahaa mid ka mid ah. Afcil siiqadii ahayd faacilka ba baa lagu jaray, weliba waajib ay tahay ba'da in lagu jaro. Aanin fi lmafcuuli bihi, mafcuulu bihina waa lagu ziyaadiyaa, naxwu bizaydin darabtu, Zayd ayaan garaacay, oo bizayd, Zayd waa mafcuulu bihi, ba'dana waa zaa'id. Fi lmubtada'i, mubtadaa lagu ziyaadiyaa, naxwu bixasbika, kaafigaada weeye, dirhamun dirham. Bixasbika mubtada wey, ba'dana waa zaa'id. Fi lkhabari ayaa lagu ziyaadiyaa, naxwu maa zaydun, ninkii Zayd ahaa, biqaa'imin mid taagan ma aha, oo ba'da zaa'ida qaa'im maada khabarkeeda wey. Fi lxaali, xaalaa lagu ziyaadiyaa, xaaladii almanfiyi la anfiyey, caamiluhaa caamilkeedii la anfiyey. Caamilka hadduu manfi yahay xaalada in ba lagu ziyaadiyaa waa dhici karta, ma badna laakiin. Naxwu qowlihi, shaacir hadalkii: famaa rajacat bikhaa'ibatin rikaabu Xakiim ibn Musayibi muntahaaha. Famaa rajacat ma ayan soo noqonin bikhaa'ibatin xaal ay tahay mid hoogtay rikaabu Xakiimin, Xakiim gaadiiddiisa, Xakiimkii Ibnilmusayibi ina Musayib ahaa, muntahaahaa meeshii ay ku socotay iyadoo hoogtay kama ayan soo noqonin ee danteedii way ka gaadhay. Famaa rajacat ma ayan noqonin rikaabu Xakiim ibnilmusayib, Xakiimkii ina Musayib ahaa gaadiiddiisii kama ayan soo noqonin muntahaahaa makaanu intihadeedii bikhaa'ibatin, khaa'ibatan xaal ay tahay mid hoogtay. Khaa'ibo waa xaalo, ba'dana waa zaa'id. Fi nafsi baa lagu siyaadiyaa, kii lixaad weeye, iyo walcayni min alfaadi tawkiid xaal ay ka mid yihiin. Naxwu jaaa Zaydu binafsihi, jaaa Zaydun nafsuhu meeshii aad dhihi lahayd baa inaad ku siyaadisaa bannaano binafsihi. Macnaa can, can xuruufuljarka ayay ka mid tahay, macaanideedana mujaawaza ka mid ah. Mujaawasa maxaa la yidhaahdaa? Min macaanii can, can macaanideeda waxaa ka mid ah almujaawasatu, ka gudbid. Wahiya mujaawasada luqatan xagga luqada albucdu, fogaansho weeye, bidamilbaa'i, ba'da la damiyo bucdi la yidhaahdo. Waistilaaxan, xagga istilaaxana mujaawasa waxaa la yidhaahdaa bucdu shayin, shay inuu fogaado, shayga oo madkuurin la sheegay oo muqadarin ama la qadaray, yaa wuxuu ka fogaani can majruurihaa, majruurkeedii, canta wixii ay jaraysu ka fogaani, bisababi masdarilcaamili, caamilka masdarkii, caamilkii almutacallaqi bihi lagu tacalluqayay masdarkiisa sababkii ayuu ku fogaani. Naxwu ramaytu sahma can ilqaws, ramaytu sahma can ilqaws, assahma ayaa fogaaday, sahmigaa fogaani. Xagguu ka fogaanayaa? Majruurkeeda oo qawsiga ah, qaansiduu ka fogaaday. Fogaanshahana waxaa keenay can ilqawsi jaara majruurka xaggee ku tacalluqayaa? Ramaytu soo maaha? Ramaytu masdarkeedoo ramyiga ah inuu fogaado ramyigaa keenay. Yani majruurkeedaa fogaani, waxaan u jeedaa waxaa fogaani ismi madkuura ama muqadara, waa sahmiga haddeer waa madkuur, majruurkeeduu ka fogaani, mutacallaqa masdarkiisa sababkiisuna ku fogaaday. Kamaa carabiyada, kamaa inta jeeree la isticmaalo kaaf iyo maa isku daba dhigan. Taridu kamaa way soo aroori filcarabiyati, carabiyada waxay ku soo aroortaa liarbaci macaanin, afar macnay ku soo aroortaa. Awal an takuuna alkaafu, kaaftu inay tahay jaaratan, xarfuljar, wa maadiina masdariyatun, maadu masdariye ay tahay. Walmasdaru, masdarka almunsabaku lasoo dhalaalin doono min maa, maa iyo wamaa wixii bacdahaa ka dambeeyey laga soo dhalaalin doonaana majruurun mid la jaraya uu yahay bilkaafi, kaaf lagu jaraya. Naxu kamaa akhrajaka rabbuka min beytika. Kamaa akhraja, maada waa masdariya, kaafta waa xarfuljar, akhraja masdarka laga soo xariiraya kaafta jari. Ka ikhraajika rabbuka buu noqon lahaa, ka ikhraajika bixinta lagu bixiyey rabbuka rabbigaa uu ku bixiyey. Aanin an takuuna alkaafu, kaaftu inay noqoto jaaratan wamaadiina mawsuulan ismiyan, ismi mawsuul, majruuran lana jarayo, kaaftaa jari markaa. Aalith an takuuna alkaafu, kaaftu inay tahay jaaratan wamaadiina xarfan, xaraf weeye, xarafka oo zaa'idan zaa'ida, xarafka oo hayra laazimin aan laazim ahayn, waa xaraf zaa'id oo laakiin laazim aan ahayn. Sawaa'un waxaa isku mid ee kafat mancisaa can camaliljarri, kaafta jarkeeda ka mancisa, am lam takufa ama ka mancinina, waa tandii kutubta naxwada ay ka sheekeeyaan. Kamaa sayfu Camrin lam takunhu madaarib oo kamaa sayfu Camrin ma ayan way ka manci, maada ayaa kaaftii camalka ka mancisay. Iyo kama naasi majruurun calayhi wa jaarimu, kama naasi taana kama ayan mancinin. Raabican takuuna alkaafu, kaaftu inay tahay jaaratan wa maadiina xarfan, xaraf ay noqoto, xarafka oo zaa'idan zaa'ida, xarafka oo laaziman laazim ah. Wadalika idaa waqaca, yacni kaafta waa xarfuljar, maadana waa xaraf zaa'ida, isagoo xaraf zaa'ida ayuu haddana laazim yahay, oo maada in la daba dhigo kaafta ay laazim tahay. Wadaalika laasimnimadaana xaasilun waxay dhici idaa waqaca marka uu dhaco bacdalkaafi, kaaf gadaasheeda, anna haddii ay dhacdo. Naxwu haadaa waxani xaqun dhab weeye, run wey, kamaa annaka xaadirun, sida adiga meesha aad u joogtoo kale. Kamaa in la yidhaahdaa waajiba, waayo haddaan kamaa la dhihinay maada la xadfo, ka annay kaa noqoni, ka annadii min akhwaati inna, macnihiina waa bedelmayaa markaa. Ilaa kaafta, kaaftu keligeed marka ay tahay sideedaba mushabbahu bihigay gashaa. Laba arrimood marka la isku shabahayo, mushabbah iyo mushabbahu bihi, kaafta mushabbahu bihigay gashaa.
Ka'annadana mushabbahay gashaa, laba arrimoodoo kala fog wey. Kaanna Zaydan asadu, kaanna Zaydan libaax, Zaydka weeye waxa wax uu ekaanayo kaaf ka'annadana ay ku jirto. Kaaf haddaad isticmaali lahayd, Zayd baad kaafta gelin lahayd oo waxaad dhihi lahayd Zaydun kal asad. Markaa isku macno ma faa'iidaynayaan. Adiguna waxaad doonay kaaftii mushabbahu bihiga geli lahayd inaad isticmaasho. Waxaa laazim noqoni maa inaad keento si loo garto kaaftaa xarfuljar gooniya inay tahaye ayan ahayn ka'anna. An takuuna alkaafu jaaratan wa maa xarfan ay tahay xarafka oo zaa'idan zaa'ida laaziman laazimna. Wadalika lusuumkaasi xaasilun wuxuu dhici idaa waqaca marka uu dhaco bacda alkaafi kaafta gadaasheeda anna haddii ay dhacdo. Naxwu haadaa kani xaqun run wey, xaq wey, kamaa annaka sida adiguba xaadirun meeshan aad u joogto, xaadirun aad u joogto hunaa halkani. Walaa yajuusu ma bannaana xadfu maa maa xadafkeeda haadihi tana lianlaa yaltabisa si uusan ugu dheehgelmin allafdu lafdiga ka'anna allatii ka'annadii min akhwaati inna inna walaalaheeda ka midka ahayd. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamedi.